Garbaduub haddii loo xidhood gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya waa gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Raggii hore waxay dhihi jireen, nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday, heeryada isaaranay tolkay hagarti weeyaan. Marka maalintaa markaa dee waxaa jiri jirtay lambaraha bulshada markaad soo gashood qof isku dhacdaan inuu ku caayo, ku dhaho "Warniyo waad soodiga tuugsanayay." Waa arrin meesha ku jirta moogtay. Oo marka xaqiiqi Soomaaliduna ma yaqaanaan moogtahay baryada iyo qaadhaanta waa kala gaar. Soomaalida waxaa jirta dhaqan weligood ay yaqaanaan inta qofku markuu dhibaato ka weyn ku timaada qaadhaan baa la dhahaa.
Bariin maantaas.
Ha, qaadhaan baa la dhahaa. Marka waxaa jirtay baraha bulshada xaysado badan oo iska jiro, dee aniguna dadka fakeradiisa, qofka fakerkiisa iska cabira, oo dee qofka fakerada isku qabsano ama diime isku qabsano ama dunyo isku qabsano.
Soo mar uu helay waayo.
Meelaha muxuu heli waayey? Waxaa jirta xataa leef aan maalin saarnaa, mid intuu yimi saas oo kale, adigu raggii hooyo maalinka markaa wax loo soo dhejinaya ka mid ahaa oo caawinayay, af adigu markaa adigu af celisa aysan jiraynin, intuu yimi soo fuulay siduu rabay u caytama, iska degay markii dambe. Marka culeysyo fara badan iyo xaalado fara badan anigoo ku dareemayo wejigii aan ku dareemayo oo isle waniyow waad ceebaysan tahay, ummad sidee u hor istaagaysaa, baa haddana ninkani saa ku sameeyey. Waxaan ku yidhi ma habeenkii baan wacay, nin halkan soo jooga baan wacay, war ninkii igu dhiib, ninkii masaajid buusan ka baxayn baa lagu yidhi. War ninaan masaajid ku aqaanay oo masaajidka ku badnaa maaho, salaadiisaba xaafadan marmarka qaarkood gurigu ku tukan jira badanka, nin guriga salaadiisu ku badan tahay buu ahaa, nin masaajidkaan ku aqaanay. Marka xaalad baan dareemay inay jirto, la hadlay, iga qabo, marka ma qaban karo, war iga qabo lambarka baan ku yidhi. Waa wada hadalay waryaha. Marka waxaa jirtay 5,100kii masaajidku lahaa iyo $5,000 oo qolo aanu intay igu soo dirsatay aanu tandiim gaari markaas aan soo soconaya soo tegaya, aan islahaa haddii hooyo mar haddaad imaanayso caafimaadna Ilahay idinka waad la imaanaysaani, qolo gaari ku kala kaga iibiyey, waan islaa bal wax ugu kab. Marka qarashaadkaasaa iska jiray, waa isku halkaas waa isku 10,000 iyo siyaado. Waxaa jirtay maamo adigu 850 guriga kiriyadiisa igu soo dirtay, xagga kusoo dirtay, adigu kusiiyey adigu lacag 11,000 iyo siyaado ah. Lambaradii akoonadii labadeedii akoon bay ku jireen, 8,000 isaga hayo.
19,000 lacag ku dhow waaye.
20,000 waa gaadhaysa haddaysan ka badin.
Daaci Mukhtaar tan iyo maalintii hooyadiis uu ka soo celiyey dalka Masar wuxuu tabanayaa dhibaato aada u daran. Ilaa ay haddeertaana Soomaalidii meeshii la rabay dhibkiisa mar kale inay dhegaystaan oo waxba idinkama rabi ayuu yidhi. Meeshii yacni kurbada isaga haysta marka ayada la dhegaysan lahaa, isagii baa lasii caynayaa, isagii baa waxaa loogu wacayaa magacyo kala duwan oo laleeyahay waa tuugsataa iyo waxyaabo kale oo waxaa weye afka haddeertaan aana soo marin karin. Nin asagaba hooyadii ka xanuunsan tahay, hooyo dheel maaha, nin hooyadii ka xanuunsan tahay ina haddeertaan waxaa doonto aad ku tilmaantaa soo ceeb maaha, soo wax laga xumaadaa maaha. Soo waxaa weeye adiga laftirkaaga inay yacni gadaaldam kaa qabsan doonto soo ma ogid. Midda kale, Soomaalida annaga waxaa nagu badan wax la yidhaahdo malada. Hebel waxaan u maleynayaa inuu kadaa wa kadaa uu yahay, hebel waxaan u maleynayaa waxaas inay been ka tahay. Malada sideedaba waxay yidhahdaan qolyahan Ingiriiska, "Never judge a book by its cover." Yani qofka adiga ha intaad ku ordo un hal mar ha maxkamadeynin, hadhihin hebel kadaa wa kadaa wey hadhihin. Daaci Mukhtaar dhibaatuu tirsanayaa, waxyaabihii uu kala soo kulmay dalka Masar, waxyaabihii walaalkii uu ku sameeyey, waxyaabihii bulshada, yani waxaa weeye ee xanuunkii hooyadii haddeertaan ay ku jirto, yani survivalka hooyadii haddeertaan ula survive gareynayo, wixii oo dhan baa iskugu tegey. Waxaasoo dhanna cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Cid walba waxay leedahay waa kii tuugga ahaa, waa ninka hooyadii asaga lacagta ka dhacay. Haye, marka nin hooyadii miyaa jira maanta oo xanuunsanayso oo lacag intuu ka dhacaa weliba leh hooyaday lacag baan waxaa weeye maanta aan dadka uga aruuriyey, mar kalaan doonayaa, yani waxaa Somalia inay garib qofku dhahay miyaa jira? Adig daaciga aniga waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weeye cid ka weyn ma jirto asaga, carshuraxmaanka cid ka sarreysana ma jirto. Isaga dib ha ugu laabto hooyadii, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay way caafimaadaysaa. Haddii waxaa weeye haddee yani waxaa weye adduunkan iyo dhibtiisa iyo dhibaatadiisa iyo qaxarkiisa adduunkan maanta ninka ka tagaa waxaa weeye khayr buu yani waxaa weeye macnaha waxaa weeye uu yani waxaa weye uu yani waxaa weye adduunkan kala tegey, Adduunkan mushkiladiisa yani waxaa weye maanta ma jirto yani faa'iide maanta, yani waxa weye adduunkan maanta qofka biniaadamka yani waxaa weye yani uga soo kordhaya ma jirto. Waxaan ognahay dhibaatooyinka maalin maalin ka dambaysa inay sii kordhayso, mucjisaadka inay sii kordhayaan. Adduunkan maanta ciddii ka haajirtaa, wallahi dadku waxay u maleeyaan qof markuu maanta kaa dhintaa, waxay u maleeyaan qofkaas isaga yani waxaa weeye yani murugo iyo dhibaato iyo haddii qofka yani dareen buu leeyahay subxana wataala ku abuuray, qofku wuu dareemayaa. Laakiin adduunkan waa dhib socdaa. Adduunkan Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa weye Ilahi subxaana watacaala yani hal mar ka dhex waday oo yani khayru khalqillahi ah, oo ummad dhan hoggaan u hayay, ummad dhan hormuud u ahaa, oo ummad dhan waxaa weeye yani gaalo la jihaadayso ee la joogto ee la jahrayso qawlan wa jahran yani la hortaagan ayaa Ilaahay subxana watacaala ka dhex waday. Ilaahay subxana watacaala xikmadihiisu waa badan yihiin. Marka ha u malaynina marka haddii aan dhaho kale yani Daaci Mukhtaar haddii hooyadii Ilahay ugu talagalay inay geeriyooto way geeriyoonaysaa, hadalkaa xumaan igama aha. Ee waxaan kala jeedaa war adduunkan maanta khayru khalqullah cid ka fadli badan maahane, isagaa yani Ilahi subxana watacaala oo welibo xilka iyo waxaa weye mas-uuliyadda iyo maanta ummaddan dhan hormuud u ahaa, yani waxaa weeye mudiir ahaa ayaa Ilahi subxana watacaala ka dhex waday isagoo amiir ah, weliba saa yani waxa weye looga dhex qaaday. Weliba haddana lagu yiri yani waxaa weye Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, nebiyow adigana waad dhimanaysaa, iyagana way geeriyoonayaan, adigana waad geeriyoonaysaa. Yaa lagu joodaa? Ummatu Maxamed, ummaddiisaa lagu jeedaa. Marka Daaci Mukhtaar hooyadii horta Allah u gargaaro. Daaci Mukhtaar hooyadii Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weye xanuunka hayo Ilahay ha ka dulqaado. Daaciga aniga kolley markaan arkooday wareysyo fara badan waxaa weeye hadeertan uu bixiyey iyo weliba hadallo fara badan oo meelaha qaar waxaa weye laga soo duuduubayo, ma jeclaysanin qaabka hadeertaan loola dhaqmay, ma jeclaysanin Daaci Mukhtaar qaabkii Soomaalida hadeertaan ina gumeydnimada ah ee Soomaalida yani waxaa weye arrimihiisa ee hadeertaan uga falcelinayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa Daaci Mukhtaar waa miskiin, wuxuu rabaa inuu dadka mar kale dib ugu soo laabto, waxaa weye bulshadii ay ka daayaan magacan tuugga ah, magacan tuugsadaha ah, magacyada xunxuna waxaa weye loogu wacayo. Daacigu wuxuu rabaa inuu idin fahamsiiyo oo weliba idinku nafiso dhibaatooyinka uu hadeertan ku jira iyo kuwa waxaa weye dalka Masar yani waxaa kala soo kulmay. Masar wuxuu kala soo kulmay ilaa hadeertan cid xitaa ka dhegaysanaysa ma laha. War bulsho badan ba waxaa weye wuxuu leeyahay ogaada dalka Masar iska ilaaliya, ha u aadina caafimaad, ha u aadina muxuu ahaaye, ha u aadina ganacsi, ha u aadina xitaa waxaa dalxiisu idin leeyahay. Wuxuu idinkaga sheekeynaya adinku wax faa'iide yani mustaqbalkiina dambe aad yani isweydiin doontaan. Laakiin waxaa la leeyahay hadalka la qaadaba tuuggii weeye, tuugsadihii weeye, haye intuu ku nafisaa marka. Marka ninkaa miskiinka Ilaahay subxaana watacaala looga boqo. Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba xaggiisa yani waxaa weeye addoommada yani waxaa weeye in la dulmiya Ilahi subxana watacaala xaggiisa ma ogolo, in addoommada maanta la dulmiya Ilahi subxana watacaala ma ogolo. Markaan waxaan leeyahay daaciga in badan in la dhegeystaa, in badan la maqlaa, in badan waxaa warkiisa la dhuuxaa ay ku wanaagsan tahay. Ee ma aha in badan waxaa weye daaciga in ereyada foolfoosh xun, hadallada qaar ee foosh xun in lagu tilmaamaa. Waxaan leeyahay ha la dhegeysta isaga, waxaa weye ha loo dhimriya hooyadihii xanuunka hayana Ilahi subxana watacaala inuu ka dulqaado. Waxaa weeye isagaa ah midka wax shaafiya, midka wax dila, midka wax nooleeya, midka wax xanuunsiyo. Marka Ilahi subxana watacaala un barino. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, cid walbo oo waxaa weeye waalid, walaal mise waxaa weeye cid isaga u dhow ay ka xanuunsan tahay, Ilahi subxana watacaala waxaan leenahay ha kaa dulqaado adigana xanuunka iyo dhibaatada iyo dhibka iyo tiraayada hadeerta. Marka ayada qof walbo oo halkan iga daawanayo marka ayada uu dareemayo, cid walbo naga maqanba. Marka muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, aan isku wada duceyno. Muuqaalkana inaad waxaa weeye daaciga aad in badan waxaa weye u duceysaan hooyadii inay u caafimaado ayaan jeclaan lahaa. Meel dheer gaarsiiya.